Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco oo hogaaminaya maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa saaka soo kormeeray biriishka Ceelgooni ee magaalada Burco oo ay hore u dumiyeen daadad xooggan oo soo maray dooxaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco waxay bilaabeen dayactirka iyo buuxbuuxinta waddada hoos marta biriishka Ceelgooni ee magaalada Burco, si intu socdo dib u habeynta biriishku ay u maraan dadkiiyo gaadiidkuba. Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmadaasi iyo injineer Faarax Xuseen ayaa sheegay in si deg deg ah loo bilaabi doono dayactirka biriishka Ceelgooni.
Dib u habaynta iyo dayactirka iyo samaynta biriishka waxyeeladu soo gaadhay oo ah goobtan aan taagannahay. Qodobka labaad oo ah waddo dhulka marta oo reer Burco ay wada garanayaan oo gaadiidka iyo dadweynuhuba markii hore aan biriijkani jirin manaafacaadsan jireen, oo iyadana daadadka lixaadka leh ee ku soo rogmaday magaalada ay waxyeeleeyeen. Labadaa qodob sidii shaqadooda loo bilaab ahaa aan saaka u nimi. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Qodobkii fududaa ee ahaa dayactirka waddada hoose ee isku xidha marinada muhiimka ah magaalada iyo cusbitaalka, qaybta booliska, iskuulka caafimaadka, dhammaan dhakhtarka weyn, oo runtii iskuullada hoose dhexe iyo sekretariga xaggan naga xigaba marin muhiima u ahayd, inaanu halkaas shaqo muhiima ka qabannaba ay nala noqotay. Alxamdulilah, shaqadaasi saaka way socotaa oo waddada hoose oo dhowaan soo gebagaboobi doonta oo gaadiidka iyo dadweynuhuba ay si wanaagsan u munaafacaadsan doonaan. Baaqii iyo cabashadii badnayd ee reer Burco ka soo yeedhaysana runtii aanu aqbalay, mas-uuliyaddeedana ay tahay aanay kaga kaaftoomayaan runtii dhibaatadii biriishkaa jaban ee ay dul cararayaan lahayd.
Waxaanu saaka halkan u nimi dayactirka iyo dibudhiska biriishka Ceelgooni oo beryahaba cabatigiisu kolley na soo gaadhaya kadib markii ay waxyeeleeyeen roobabkii waaweynaa ee da'ay gugiina dhaafay. Sidaa daraaddeed saaka waxaanu nimi halkan oo ah biriishka Ceelgooni, si aan horu sheegnay, annagoo qiimaynanay dayactirkiisii iyo dibudhiskiisii iyo inaannu samayno waddadii temporary-ga ahayd ee gaadiidkii dadweynu marayeen ee biriishka hoostiisa maraysay xilliga aan ahayn xilli roobaadka aan ahayn.
Waxaanu joognaa halkii la odhan jiray Burco Sibileydii hore, Ceelgooni, halkaa biriijka ka samaysan ee iminka dheegagii la qabsan jiray daadadkii hore ee sanadadii hore degay ay waxyeeleeyeen. Biriijka insha Allahu tacaala sidaa ay dowladda hoose ballan qaaday waa la samaynayaa. Dhibaatada keliya ee haysataana waxa weeyaan labadii madax ee daadadku aad waxu yeeleen in dib loo hagaajiyo, la buuxsho, iyo in dheegagaa dadku qabsanayaan la sameeyo. Wax kale oo ka xumi ma jiraan.
Waxaa naga go'an inaanu waxyaaba fara badan oo tani koob ka tahay aanu saaka bilaabayno oo aragtaan iyo maxaan ku dhahdaye meelo kaloo jiraba inaanu wax ka qabanno.
Maanta waxaanu joognaa biriishkii Ceelgooni. Runtii maanta kaasaanu joognaa. Shaqada qaybteedii ugu horreeya way ka bilaabantay oo waa kaa dayactirku xaggaa kaga socda. Dowladda hoose kuma eega shaqadeedu biriijkan oo keliya. Magaalada waxay ka qabatay meelo badan oo muhiima oo sida waddooyin fara badan oo kaabayaal dhaqaalaha, goobo caafimaad, goobo waxbarasho.
Horta waxaa nasiib darro ah bulshadii reer Burco 31-kii Mey 2021-kii ay dooratay 13 xildhibaan ay u dooratay golaha deegaanka inay maalin walba saxaafadda taagan yihiin. Raggaasi waxaa ka mid ah koox aanu qurbaa kaga nimi oo shan xubnood ahayd oo aan anigu ku jiray. Afar ka mid ah ay labadaas sannadood iyo dhowrkaa bilood aanu xilka haynay hudheellada magaalada Burco iyo magaalooyinka kaloo dalka ka tirsan ayay iska damaashaadayeen. Horena waanu sheego, waxaan ku idhi xildhibaanadaasi golaha dabadiisa ayay gaafureegaan, waxay wax ka sheegaan mar kasta dowladda hoose oo iyaga loo soo doortay oo bulshada reer Burco ay u soo dooratay. Waxaa nasiib darraa oo aanu ka raali gelinaa dadweynaha reer Burco xildhibaana u codayseen inuu maalin walba hortiina intudu yimaado oo idinku yidhaahdo: "Aniga layma dooran, anugu howlaha guud baan ka tirsanahay, anigu mas-uuliyaddaa ma lihi," oo cid gaara oo aynaan garanayn isagu dee ciddi ku sheegayo oo yidhaahdo waxay leedahay mas-uuliyadda dowladda hoose. Horta dadweynaha reer Burco waxaan u sheegayaa inay doorteen 13 xildhibaan ee aanay dooran maayar iyo maayar ku-xigeen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.